Wasahlan asxaabta meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Marka hore waan idin salaamay, waa aniga oo Eglana oo London jooga. Sheekadan halka idinku soo galay ee maanta isoo kicisay waxa weeyaan Cabdi Maxamed Nuur oo ah wiil jacayl dartii isaga soo tuuray buundo dheer oo ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wiilkaasi wuxuu iska soo tuuray buundo. Inantaa wuxuu yidhi, maadaamaan inantaas waayey, nafta waa inaan isdhaafiyo buu yidhi. Dee magaraysaa, buundadiibu cararo iska soo daba tuurayo. Markaasaa hooyadii tiri soo qabta, markaasaa aabihi yidhi hayaay doona, markaasaa leeyahay hallaqa qabta, markaasuu yidhi maya, waan istuurayaa, maya, no. Ah, waxay tiri dabeetana saan ugu soo aan islahayn usoo qabta ayuu wiilkiiba waxay tiri karkaarka isweyday. Dabeetana waxaa hadlaysa hooyada dhashay inankaasaa hadlaysa. Waxaa sidoo kale hadlaya dhakhtarkii inanka daweeyey ee isagu dabiibay ee ka gaadhay. Waxaa kaloo hadlaysa iyaduna oo meesha joogto oo waraysiga laga soo qaaday, waa gabadhii uu inanku jeclaaday ee buundada isaga soo tuuray, Faadumo Bashiir Maxamuud. Inanka hooyadiina waxa weeye Faadumo Nuur Cumar. Faadumo Nuur Cumar oo ah inanka hooyada inanka dhashay ayaa hadlaysa. Inanta Faadumo la yidhaahdo Bashiir Maxamuud baa iyadana hadlaysa. Dhakhtarkii inanka dabiibayay ee daweynayay ayaa isaguna hadlaya oo meesha jooga oo Ilaahay waa badbaadiyey. Marka horta waxaan leenahay Ilaahay walaalkeen Cabdi Maxamed Nuur Ilaahay ha badbaadiyo ee dabaqa gabadha isaga soo tuuray. Gabadha uu inanku isu soo tuurayaa ee isu ridayaa ee isu dilayaa ee meesha dabaqa buundada xaafadda Waaberi ee magaalada Muqdisho ku taalla, gabadha waaba la guursaday oo ninbaa qababa. Gabadh waaba aroosba, nin bayba guursatayba. Markaa gabadhii markii nin guursatay buu yidhi okay, gabadhii waa nin bay guursatay. Inkastoo anigu aan lahaa waa lasoo furi karaaya, iska sugdee beritole marka lasoo furaad iska guursan doontaaye, laakiin iska sug. Laakiin wuxuu yidhi gabadhii waa la guursaday soo maaha, nin bay raacday soo maaha, oo anigaba iga tagtay soo maaha, waay yaydanba isba arkinba adduunkan iyo rafaadkan iyo waxaan oo dhan. Jacaylkaas weligeen waa maqli jiray, Xamar jacaylo waaweyn baa ka dhaco, aynaan shaqo iyo shuqulba kulahayno, maskaxdeennan iyo caqligeennan iyo koonkeenaba aanu keenaynba. Marka bal inanka codkiisa ayaan insha Allah soo diray, laakiin gabadha inanku isu dilay ee ninku guursaday ayaa iyaduna hadlayso. Waxay tidhi hee, aniga ma ogidoo ninaan iska guursaday, nin markaan guursaday ani jacayl ma u qabin, laakiin waa iska guursaday, beenbeenle ku guursaday ninkan. Ani xataa haddaa moodaya saas inuu ii jecel yahay, hee maxaa la samaynaa? Laakiin waxaan u sheegaa walaalkay sidan lee u roon intuu aniga igu meeraysan lahaa, ani ma ogidoo ninkan xataa waa iskaga tegaa anoo kan iqabo. Waxaan dhahay orod hooyadaa u tag, u sheeg, waxaa tira gabartii nin aa guursaday, markuu nin guursaday anna waa iska kaa aroosa, waa ka tegaa kan, ani kan mama jeclayn awalba, laakiin aboo maxaa la samaynaa, sida lee u roon maaho, hadda ma soo dhicino, hee maxaa laga qaban karaa, waa soo dhacay, waa isa soo tuuray, hee maxaa laga qaban kara wayaa, hee maxaa samayn karaa aboo, sida ani waa lay guursaday, midda kale ani jacayl ninka waa iska guursaday, kana kan hadday qabo waa iska guursaday, hee maxaa la samayn hadduu soo dhacay? Mada inanka dhashay ee halkan ka hadlaysaana waxay leedahay wiilkabay tidhi, aabihii bay tidhi oo aniga xaajigayga bay tidhi baa maalindhood meeshan uu gabarka guursaday. Gabar markuu guursaday arooskii aan wadwadnay bay tidhi ayuu gabadha ay isku barteen. Dabeetana aabihii aa gabadh aroosayay, annaga arooska aan wadwadnay, arooska aabihii u shaqaynay, gabadha isku barteen. Kadib markay gabadha isku barteenna saasay isku shukaansadeen. Marka maxaa laga qaadaa gabadha saas? Laakiin ana waxaan idhi hooyo, gabar kale lagu doonaa, ka joog. Wuu idiida, waa istuuray anoo le hooyo miya ahaa qabo ya islaantaaba kasii darno. Islaanta waxay tidhi odaygii aniga i qabay ee wiilka dhalayna gabadh baan u aroosnay, gurigaasaa laysku bartay ya. Marka reerku waaba reer fiicana, Ilaahay wiilkan ha caafiyo, gabadhaasa ninkaas Ilaahay ha kasoo furfuro, kan hawsoo noqoto. Marka bal maamada inanka dhashay ee hooyo Faadimo Nuur Cumar oo sidii wax u dhaceen iyo sidii xaaladdu ahayd ka hadlaysa.
Bal hal mar horta codkeeda aynu dhegaysano, kadibna waxaynu dhegaysan doonaayo bal wixii kaleynu dib u eegeynaayo. Bal hooyadan dhakhtarka wiilkeeda ku dabiibaysa ee cusbitaalka joogta ee ka sheekeynaysaa inanka siduu u jeclay, qalbigu xanuunay, maskaxdu rogmatay, waxba kala garan waayey, ee adduunyadii waxaan ku ihi indha sarcaad ku noqotay, gabadhii doonay, soo arkay, kadib kasoo noqday, dabeetana dabaqa iska tuuray, ee balaayada dhigay, ee wacdaraha dhigay, siduu u dhacay iyo sidii xaaladaasi u dhacday ee ay noqotay ayaan bal iminka jeclay. Bal horta codkeedii, cod baa afaa wax idiin wanaajinaye inaan idinku dugo, afun baa wax wanaajiye iyo wixii halkaa ka dhacay maamadaasi ay aragtay, la kulantay. Dee afaa wax idiin wanaajinaya, anigu idinma wanaajinaya, bal af.
Ilaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga, macnaha sil joogeen, aabihiis naag os guursado mardhow aroosi, meeshii isku barteen gabadhii. Macnaha aqbadis waxay tiri niyo miaha nin idorow cabdihey jeclaatay, cabdihiin cayaal waa ogyaa malaha san jeceelka qabtay ilaa afgood oo lis raacido asaay saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaay ka dhacay, nin kalaab soo raasay, ninkii ay raacday xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi, gabadhii is arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri. Saaka marka xali aabihiisa dhahay niyo miyaha hooy macaan shaqeyso, cunug yar ataa meel magaar naaka dirt anaa kuu daraayo, shaqeyso, hooyadan oo ku shaqey, adina shaqeyso, shaqadaada arko, naaka dirt anaan kuu darsaay. Saas miyaa miskaa ma ogi sii war jiro masheekari adi maskaxdiisa si kala naqata amaleena. Saaka ala seedi, aaba waa bax shaqa oo aadi, shaq raadis aado, ninkan waa soo bax, albaabka ka xir. Aabihii markii ishiis ku arko isgaadi, waxaa koray buundada korkeed, buundada korkeed markii kor ninkan waa burow anaa isdilo.
Maamadii waynu aragnay, soo maaha? Waynu dhegaysanay. Bal inanku dhakhtarkii ku jiray iyo dhakhtarkii dabiibayay ee ka gaadhay, alxamdulillah, Ilaahay ha caafiyo. Bal dhakhtarkiina aynu yaro eegno haddaba wixii inanku ku arkay iyo meelihii wax ka noqday, ka jabay. Bal intaana aynu dib u eegno oo bal daawano dhakhtarku wuxuu ka dabiibay iyo inanka wixii uu dhakhtarku ku arkay iyo halkii uu ka jabay iyo sidii wax u dhaceen iyo sidii lagu soo gaadhsiiyey iyo sida uu hadda yahay ee uu caafimaadkiisu saacaddan aynu taaganahay yahay ee dhakhtarka uu ku jiro Cabdi Maxamed Nuur, ah inanka dabaqa buundada iska soo tuuray ee jacaylka isaga soo tuuray. Bal dhakhtarka aynu eegno xaaladiisa, suu u dabiibay, halka ay marayso, sida ay tahay. Intaa waa isla aragnay, meel kalena waa tegaynaa. Bal horta aynu intaa isla eegno bal wiilkaas xaaladiisa iyo caafimaadkiisa.
Saake waxaana loo keenay isaga oo meel ka soo dhacay, lug way ka jaban tahay, garkana dhaawaca kasoo gaaray, ilkahana way ka jaban yihiin. Marka isagoo dhiig baxayana loo keenay, gargaar deg dega u fidinay. Raajooyinka aan saarnayna waxay muujiyeen in uu ka jaban yahay laftan oo laaya femurka qaybteeda sare oo ka jaban yahay. Emergency wixii loo baahnaa dhan waa u fulinay, in oo wax walbo dhiig joojin loo sameeyo, wax walba loo sameeyo, lugtii la ilaaliyo oo jeesta loogu xiro aan u sameynay. Haddana xaaladiisu way fiican tahay, way ka soreynaysaa.
Iminkana Faadimo Bashiir Maxamuud oo tidhi he aniga waxaa kaftar camale iga ahayd, aniga waxaan ku dhahay beritoole subax laxoox lee dubaaya, aboo mashquulka badan iga dhaaf yaakhi, ha igu meeraysan, aniga berri ma ogdo, berri qorax markay soo baxdo laxoox lee dubayaa, ma ogdo ya. Teeda labaad kafta kafa ninkan le iska gubaayey maahaane, oo arooska le ninkan le iska gubaayey maahaane, ani waxaa le kaftan kaftan camal le u haystay ya. Marka yaakhi aniga waxaa maxaa la dhahay kaftan camal le iga ahayd, ma ogdo, kan xataa aan guursanin kaftan camal le iga ahayd. Kan waxaan ku dhahay aboo haygu meeraysano, aniga beritole qorax markay soo baxdo markaa uu isridaayo waaye hadaday markaa uu isridayay weeyaan. He aboo aniga iga dhaaf mashquulka badan oo biri canjeele le dumee, kana kafta kafta le isaga aroosay, laakiin aniga maxaa la qaban karaa? He maxaa laga qabanaa? Iminkana Faadimo Bashiir Maxamuud oo tidhi he aniga waxaa kaftan camale iga ahayd, aniga waxaan ku dhahay beritoole subax laxoox lee dubaaya, aboo mashquulka badan iga dhaaf yaakhi, ha igu meeraysan, aniga berri ma ogdo, berri qorax markay soo baxdo laxoox lee dubayaa, ma ogdo ya. Teeda labaad kafta kafa ninkan le iska gubaayey maahaane, oo arooska le ninkan le iska gubaayey maahaane, ani waxaa le kaftan kaftan camal le u haystay ya. Marka yaakhi aniga waxaa maxaa la dhahay kaftan camal le iga ahayd, ma ogdo, kan xataa aan guursanin kaftan camal le iga ahayd.
Kan waxaan ku dhahay, aboo, haygu meeraysano aniga beritole qoraxda markay soo baxdo. Markaa uu isridaayo waaye haddaday markaa uu isridayay weeyaan. He aboo, aniga iga dhaaf mashquulka badan oo bira canjeele lee dumee, kana kafta kafta le isaga aroosay. Laakiin aniga maxaa la qaban karaa? He, maxaa laga qabanaa? Waynu soo aragnay, soo maaha? Haddaba waxaan leeyahay oo baaq u diraya reer Muqdisho: naga daaya dabaqyada iska soo ridaysaan, naga daaya waalidan. Caruuro yaryar baa jira oo hadda soo kacaya. Dad waxaa jira iska yara caqli gaaban oo run moodayo, ishalligaya oo naftooda dalow ka lalinayo, dalow ka tuuraya. Marka reer Muqdisho, calafna wuu jiraay, qofkii waa idin kala kaxayn karaa, laakiin naga daaya please oo please. Waxaad naga daysaan dabaqana iska soo ridaysaan. Weligay Xaawiye Aadan tan iyo tii Aadan Cadde waxaan maqlaynay jacaylka Xamar ka dhacay oo Xamar ka dhaca. Waxaynu shaqo iyo shuqul ku leenahay oo arladan iyo uunkanba ku nool maba ahee. Please naga daaya. Haddaba intaas haynoogu filaato, naga dhaafa. Mar dambe dabaqa iska soo ridanina. Inankana Ilaahay noo caafiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa iga waano, ha loo soo gudbiyo reer Muqdisho, ha loo sheego, naga daaya dhibtan iyo dabaq tuuristan iyo waalidan. Yaa